Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago faahfaahin iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan qarax ismiidaamina oo ka dhacay bar control oo ku taala xaafadda Macaani la yidhaahdo ee degmada Garasbaaley ee gobolkan Banaadir. Muxuu yahay haddaba gaariga buruufta ah ee Shabaab ay u adeegsadeen qaraxan? Miyaa lasii ogaa xogtiisa iyo macluumaad dhammaystiran ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada idinkuna saaxiibayaal. Saaka aroortii salaadii subax kadib waxaa qarax ismiidaamina uu ka dhacay halka loo yaqaano Macaani, bar control ay ku lahaayeen ciidanka nabad sugidda, halkaas oo ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen howlgallo culus degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Goobta la qarxiyey ayaa la sheegay in loo yaqaano Roobda-ay, waxaana ay bar control ay u ahayd ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku lahaa talis ciidan. Wararku waxay sheegayaan in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay jirtay digniinta la xiriira in weerar uu kusoo wajahan yahay bartaasi control oo ciidamadu ay ku jireen feejignaan dheeraada. Hase yeeshee waxaa la sheegay in gaariga loo adeegsaday baabuur ah Liile Calaawi, isla markaana Al-Shabaab ay kasoo dhigeen dhammaan muraayadihiisa iyo derbiga gaarigaba bruuf oo xabaduhu aanay karin.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa la sheegay in ciidamadu markii ay ka war heleen gaarigan inuu diido istaagana in rasaas lagu bilaabay, balse taasi ma aanay celin, sababtoo ah muraayadaha gaariga iyo gidaarka ama derbiga ama qalfoofka gaariguba waxay ahaayeen kuwo bruufa. Taas ayaana u sahashay in goobtii uu ku jirnaa gaari Cabdibile ah inuu ku dhufto wadihii gaariga ee naftii halligaha ahaa. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo iminka la xaqiijiyey ilaa saddex askari oo dhimasho ah iyo dhaawac tobaneeyo ku dhow oo ka tirsanaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena ilaa iyo iminka lama soo warin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray, maadaama qaraxu uu dhacay xilli hore. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay xirteen bartii kontarool ee halkaasi ku tiilay iyo dhammaan waddooyinka soo galo, isla markaana hadda ay wadaan baaritaan. Sidoo kalena waxaa tegay halkaasi saraakiil ka tirsan ciidamada oo u gurmaday ciidankii halkaasi ku sugnaa. Askartii dhaawacmay ayaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho qeybo kamida isbitaalada ku yaala, halkaas sidoo kalena weli ay socdaan baaritaanada goobtii uu qaraxu ka dhacay. Wararku waxay sheegayaan ama saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo aan la xidhiidhna waxay noo xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay jirtay digniintaasi, sidaasina ay yareysay khasaaraha, maadaama ciidamadu ay ahaayeen kuwo feejignaan dheeraada ku jira. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, iyaga oo sheegay in nafti halige iyaga ka tirsan uu fuliyey weerarkan ismiidaaminta ah, islamarkaana ay weerareen bartaasi kontarool ee loo yaqaano Roobda-ay ama xeradaasi Roobda loo yaqaano ee ku taala degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka ma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca leh ee qaraxan ka dhashay. Hase yeeshee sida aan hordhaca idinkugu sheegaba, saddex askari oo dhimasho ayaa la xaqiijiyey iyo in ku dhow 10 askari oo dhaawaca. Saraakiisha ciidamada ayaa la filayaa goordhow inay faahfaahin ka bixiyaan, gaar ahaan hay-adaha ammaanku, sida uu qaraxan u dhacay, haddii lasii hayo xogtiisa, sida ay suurtagal ku noqotay inuu gaarigu yimaado bartaasi control, iyo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan qaraxan dhacay oo xogtiisa ay adkeyd in xilli hore oo saaka ah la helo. Maadaama aan u baahnayn xaqiijin iyo hubin fara badan, kuma aanan degdegin baahinta warkan oo aan xilli hore ogaanay. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii aynu soo ururinay ayaa ku koobnaa keliya intaasi. Gaariga qarxana, sidaan idin sheegay, waxaa loo ahaa gaari Leyla Calaawi ah oo Al-Shabaab ay muraayadihiisa iyo qalfoofkiisaba ay kasoo dhigeen proof, si xabadda askarta ay ridayaan aanay ugu tooganin wadaha gaariga ee naftii halligaha ah. Haddaba waxay warar iyo warbixinaha kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin saaxiiba.